War soo dhawaada daawadayaal, saakay waad aragtaan alasay baan idinku soo jarmaaday. Waxaan idiin wadaa dhiiladii khawaariijta iyo saddex saldhig oo ay iska buuxiyeen oo ay boholahooda ka qoteen baan idiin wadaa. Saddex saldhig oy awooddoodii isugu geeyeen baan ku wadaa, iyo dhowr magaalo oo ay soo banneeyeen si ay dadka u ajaraan aawadeed. Khawaariij la iskuma hagrado. Saakay muuqaalka ha igu hagranin ee ummadda kala gaarsii. Shacabka Soomaaliyeed ay rabaan inay ku dheeldheelaan, oy ciidanka ila meeraysan la ciyaaraan, oy ka daba meeraystaan, oy marba meel ka boodaan ay rabaan. Saddex saldhig oo Mudug iyo Galgaduud kaliya ah ay wixii ay haysteen isugu geysteen, iyo dhowr magaalo oo say saddexdaas saldhig u xoojiyaan ay waxay haysteen isugu geysteen baan kuu wadaa saakay. Waxaan rabaa inaan kaaga dhaco. Waxaan kaa codsanayaa, weligay waxaan kaa codsanayaa iiyaal kuma dhihin. Maantay khawaariij la iskuma hagrado ee muuqaalkan sheergaray oo qof kasta u geey, meeshay joogaan ugu geey. Waa kaa baryayaa saakay. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga, horena waa idinkugu sheegay, haddana waan idinkugu celinayaa. Khawaariijtu Dumaaya waa ka soo baxeen, Dabagalana waa ka soo baxeen, Dhalwana waa ka soo baxeen, Jawlana waa ka soo baxeen, Galhareerina waa ka soo baxeen, Bergaanna waa ka soo baxeen. Qaarna sida la sheegay Ceelbuuray ka yimideen. Halkay aadeen marka? Kuwii ka soo baxay dhinacaas Ceelbuur ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bergaan waxay isugu tageen Cows Weyne oo ay isugu geysteen, sida la ii sheegay, tigni ka gaarayso 40 iyo ciidankooda. Halkaas ayay dhigteen oo ay joogaan, ayagoo xataa dadka qaarna ay sheegayaan inay gadood yihiin oo ay soo kala gadoodeen ayagii. Kuwii ka baxay Galhareeri, Cagacadde, Xaaji Iibaan waxay isugu tageen meel howd ah oo iraarad ah oo bacadka iyo duurka u dhaxayda oo ka baraysa Xaaji Iibaan, oo dhul howdahoo dhitilay ah. Sida la ii sheegay, dhulkay qoteen, godad waaweynay ka samaysteen oo godadka ciidciidka iyo shabeellooboo kaleetood ah. Jidaday fasheen, qaar gawaarida yaryar u marto, qaar bootayaalka ay u maraan. Dhulkay qodeen, boholey ka dhigteen, halkaasay saldhig ka dhigteen. Warkayga dib waa loo raaci karaa, qof alle qofkii rabo waa dabakici karaa. Waa saldhigga labaad. Saldhigga saddexaad waa meesha ugu daran oo ugu xun oo ugu dhibka badan oo ay isugu yimideen wixii Dumaaye iyo Dabagalo iyo Dhalwo iyo Jowle ka soo baxay, qaarkoodna ay Galhareeri ka yimideen. Waa meesha la yidhaahdo Booshi Cali Garaar, oo ayaduna dhul boholo iyo howd ah oo aad loogu dhuuma karo, saldhigna laga dhiga karo. Meeshaas ayay isugu tageen oy buux dhaafiyeen. Xalay halkii saac meesha la yidhaahdo Baraag Cali Gaduud waxaa ka qudbeeyey ninkii 40 nin ku dilay Howdley oo la yidhaahdo Bashiir Ciidla Barre, oo nin Wacayslaa ah. Xalay hal saaci barow bartaa ka qudbeeyey. Isla xalayna waxay u baxeen tuulooyinka kale ah Durdur, Ceelqalow, Warane, bannaanka ilaa iyo waxay gaareen meesha la yidhaahdo Geedo Ciganlow, Xarardheere ayay ku dhowaadeen. Waa xog xaqeeq ah oo biyo kama dhibcaan ah. Nimanku waxay samaysanayaan difaacyo iyo godad waaweyn oo ay uga dhuuntaan diyaaradda, ummaddana ay ku dhibaateeyaan, shacabkana ay kula dheedheelaan, ciidankana ay uga daba meeraystaan oo ila meerayso la ciyaaraan. Hase ku ahaatee, quwadda hadda ay diyaarinayaan iyo godadkan ay qodanayaan, ciidankan halkan ku socda oo ka baxay Ruunirgood iyo Cadcadey.
Oo kuwa deegaanka iyo Gorgor iyo inta kalaba leh ayay rabaan inay jidgooyo u dhigtaan oo ay awoodooda isku bacdaadiyaan. Waxaan u malaynayaa ugu dambaystii bay joogaan, waqtigii ugu dambeeyey dhimashadoodii baa la joogaa. Sidaa aawadeed waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan meel kasta gaarsii oo ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dhegan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.